Kulanto cadno wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeenna. Waxaynu diiradda aynu ku saari doonaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo iska casilay xilkii uu ka hayay dowladda dhexe ee Soomaaliya una qaabilsanaa dowlad goboleedyada dalka. Haddaba maxay tahay sababta uu go-aankan u qaatay madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen? Xog faahfaahsan iyo sidoo kaleeta macluumaad arrintaasi la xiriira ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya wasiiradii iyo xildhibaanadii maanta laga celiyey inay ka ambabaxaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Shir jaraa'id ayay qabteen. Si kulul waxay eedeymo kala duwan ay ugu jeediyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxay tilmaameen in weerar lagu yahay dadkoodii iyo sidoo kale deegaankoodii. Waxay ku baaqeen difaac guud iyo sidoo kaleeta in lala dagaalamo cid kastoo markaasi isku dayda maamul goboleedka Koonfur Galbeed in xasiloonideeda iyo nabadgelyadeeda ay carqaladayso. Xooga faahfaahsan iyo sidoo kaleeta macluumaad arrintaasi la xiriira ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ee marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 18-ka bisha saddexaad ee Maarso ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxa uu iska casilay xilka guddoomiye ku-xigeenkii amniga dowlad goboleedyada dalka u qaabilsanaa dowladda federaalk Soomaaliya iyo ka mid ahaanshaha xisbiga JSP. Shir jaraa'id oo afhayeenka madaxtooyada uu ku qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu shaaciyey in madaxweyne Laftagareen ay u cuntami weysay arrinta la xiriirtay inuu xisbigan uu kasii mid ahaado iyo sidoo kaleeto meel dalka markaasi lagu burburinayo in uu door muuqda oo firfircoon uu ka qaato. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen go-aankan uu qaatay ayaana sidoo kaleeto waxaa lagu tilmaamay inay tahay go-aan si weyn markaasi looga soo shaqeeyey, islamarkaana in muddaha markaasi si weyn looga dareemayey in arrintani la xiriirta in uu ka fakeray in badan oo ka mid ah burburinta dalka in uusan markaasi qeyb uusan ka noqonin. Afhayeenka madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaana sidoo kaleeto waxa uu tilmaamay ka go-naashahan arrintan iyo sidoo kaleeto go-aan qaadashada madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen inay tahay mid si weyn in muddaha markaasi looga fakariyey. Waxay sidoo kaleeto dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ku eedeeyeen burburinta, kala geynta dadka shacabka ah iyo sidoo kaleeto iska horkeenka markaasi nidaamka dowladnimo ee wadanka mas-uuliyiinta ku matalaya. Arrimahaasi oo dhan ayuuna sidoo kaleeto uu go-aankan u qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Laftagareen waxaa sidoo kaleeto la tilmaamay in uu arrintani in muddo ah markaasi uu ka fakarayey. Afhayeenkiisana waxa uu sidoo kaleeto uu tilmaamay in ay u cuntami weysay arrimahan oo dhan. Afhayeenka madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo arrimahaasi ka hadlayaan hadaladiisa waxaa ka mid ahaa.
Raxmaan iraxiim. Madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya, war-saxaafadeed. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo xubin ka ahaa xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, Justice and Solidarity Party, ahaana guddoomiye ku-xigeenka arrimaha amniga iyo dowlad goboleedyada, wuxuu si rasmi ah u shaacinayaa maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 18-ka bisha saddexaad inuu iska casilay xubinnimada iyo guddoomiye ku-xigeenimada arrimaha amniga iyo dowlad goboleedyada xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, Justice and Solidarity Party.
Kaasina waxa uu ahaa afhayeenka madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dhinaca kalena haddii aynu eegno magaalada Muqdisho, xildhibaano iyo wasiiro maanta laga celiyay inay ka ambabaxaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa shir jaraa'id qabtay, kuwaas oo si kulul u eedeeyey dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xildhibaanadan iyo sidoo kaleeto wasiiradan waxay tilmaameen in dowladda federaalk Soomaaliya ay si cad ugu xadgudubtay nidaamka dowladnimo ee wadanka, taasi oo kala geynayso wadajirka, madax banaanida iyo sidoo kaleeto isku haynta dadka Soomaaliyeed, iyagoona sidoo kaleeto intaas ku daray intani ay markaasi ay tahay in dowladda federaalk Soomaaliya ay si toosa markaasi u qaaday tallaabada la xiriirta in la burburiyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Mas-uuliyiintan waxay sidoo kaleeto ay intaas ay ku dareen in aanan marnaba la aqbali karin tallaabooyinka qaldan oo ay dowladda federaalk Soomaaliya ay qaadayso, waxaana intaas ay ku dareen in ay markaasi diyaar u yihiin inay difaacaan maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Wasiiradan ayaana si xooga waxaa markaasi looga celiyay inay ka ambabaxaan garoonka diyaaradaha Cadde magaalada Muqdisho, iyagoo si weyn arrintan ugu caraysan ayayna shir jaraa'id markaasi ay qabteen. Waxay tilmaameen in la takooray dadka reer Koonfur Galbeed, sidoo kalena ay tahay in markaasi lasii kala geeyay dadkii shacabka ahaa. Waxay intaasi ku dareen in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay go'aan qaraar ay qaadatay, kaasi oo la xiriira in gebi ahaanba markaasi la burburiyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxay wasiiradan ay ku dhawaaqeen inay taageere ay u yihiin madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, sidoo kalena weligood ay taageeri doonaan oo aysan marnaba ka tanaasuli doonin arrinta la xiriira garab istaagga buuxa ee markaasi loo muujinayo madaxweyne Laftagareen. Waxay tilmaameen in maleeshiyaad iyo hub sharci darraa markaasi la geeyey deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed, taasi oo lagu burburinayo nidaamka dowladnimo ee Koonfur Galbeed. Wasiiradan oo arrimahaas ka hadlan hadaladooda waxaa ka mid ahaa.
Waxaan aad uga xunnahay falalka yani iska soo dabana noqonaya ee isu eg ee maalin kasta yani ka dhacaya airboortka caalamiga ee Aadan Cadde, oo yacni aan lagu waanan qaadanaynin. Haddii shalay madaxweynaha dowladda federaalka uu diidanay in diyaarad laga soo celiyey ee uu ka cabanayay, maanta waxa weeyaan wuxuu samaynayaa tii shalay isaga uu ka cabanayay. Wuxuu celinayaa madax Soomaaliyeed, wuxuu celinayaa shacab Soomaaliyeed, wuxuu celinayaa bulsho Soomaaliyeed, wuxuu celinayaa dhammaan dad maaragtay oo shacab oo xaqoodii dastuurigahay leh ayaa lagu tumanayaa. Marka waxaan leenahay arrintaasi runtii laguma gaaraya himilooyinka yoolka la raadinaya, laguma gaari doono. Oo xaqiiqa inaan lagu gaaraynin. Waxaan wanaag ahayn wanaag laguma gaaro, xumaan xumaan bay dhashaa un. Waxaan leenahay marka mas'uuliyiinta arrimahan lugaha ku leh ee ka shaqaynaya in maaragtay ay intay isdejiyaan xaqiiqada iyo xaqa ay ku soo noqdaan. Dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka, dowladaha xubnaha ka ahba, yani waxay xuquuq ay leeyihiin. Dowladda federaalka say xaq u leedahay ayay dowladaha kalentana ay u leeyihiin, xaq u leeyihiin. Dastuur Soomaalida ay ku heshiisay oo yani waxa weyaan lagu soo heshiiyo, bulshada ku heshiisay oo ergoyna soo ansixiyeen oo laiskugu yimid oo muddo badan laga soo shaqeeya lagu wada dhaqmay. Kaas ciddii dhaaftana yani waxa weeyaan waxay tegaysaa meel aan la aqoonin ay tegi doontaa. Waxaan leenahay marka war yacni Koonfur Galbeed waxay yani xaq u leedahay sida maamulada kaleenta diyaaradaha ay ugu soo ay maarata ugu imaadeen meelaha internationalka uga imaadeen ay xaq u leedahay in diyaaradaha laga celiyo Koonfur Galbeed keligeed, yani kuwa meelaha kalentana ay tagaan yani xaq noogulama laha, mana aqbalayna. Yani waxa weeyaan sida xaq u leedihin annagana xaq u leenahay, dastuurka xaq u idin siiyaan xaq u leenahay, yani waxa weeyaan muwaadinimada xaqa idin siiyaan annagana xaq u leenahay, yani soomaalinimada xaqa aad ku leedihiin oo kale aan ku leenahay. Wax yani dheeriya hood dheertiin dadka ma lahan. Haddaanan la iscisaynin oonan dastuurka la ilaalinin oo aanan la iskaraamayninna, yani waxa weeyaan waxaa ka imaan doona isdiiddo. Ninkii ku diido waa ninkii ku diido, adna waa diidaysaa. Waxaan leenahay waxa weeyaan waan ka xunnahay waxyaabaha ka soo dhacaya, wax roon ma ahan runtii. Waxaan ku maaragtay aad uga xunnahay waaye in maalin kasta yacni dadkan la cadaadiyo. Waxay ka imaan doontaa hadhow dadka inay kacaan, kacdoonkaasna wuxuu dhali doonaa in maaragtay laisdiido. Waxaan leenahay haddeertaan weli waa dhowdahay baasha meel laga soo gaaray leedahay. Dowladda federaalka iyo hoggaankeeda waxaan leenahay yacni miyirka ha idiin soo noqdo, miyirka ha idiin soo noqdo. Oo yani wixii aan ku heshiinay waa ogtihiin runtii. Koonfur Galbeed yani dhismaha dowlad dhigta Soomaaliyeed yani kaalintay kaga jirta waa ogtihiin. Hal maalina isumayn dayn hoggaanka yani oo Koonfur Galbeed inuu khilaafo ama Soomaaliya meel ku dhibaatooysa inuu istaaga iskuma dayin. Laakiin waxa weeyaan dadka dee haddii la raacdeeyo oo la dhibaateeyo oo la xumeeyo, marka dambe dee waxa weeyaan ninkii adin lafahaagu u imaado inay isdifaacday noqonaysaa. Waxaan leenahay Koonfur Galbeed Soomaaliya inay dhisantay raalli ka tahay, Koonfur Galbeed Soomaaliya inay horu martay raalli ka tahay. Koonfur Galbeed wax kastoo Soomaaliya wanaag waxay ka shaqaynaysaa, laakiin wax dad gaar ay leeyihiin kama shaqaynaysa, kamana mid noqonaysa. Waa inaa ogaatiin, mana jirto qof la jujuubi karo iyo qof la soo xoogi karo ma lahan. Dad kastaba degaanay leeyihiin, shacbiyay leeyihiin. Annagaa ku faraxsan Koonfur Galbeed inay dhisnaato, Soomaaliya inay dhisnaato, horumartana ku faraxsannahay. Waxaan rabnaa marka run ahaantii falalkaas soo noqday oo baalmarsan dastuurka iyo yacni akhlaaqda wanaagsan garmarsan waa in laga waantoobo oo miyirka dadka usoo noqdo oo yacni wanaaggii iyo sida xorriyadda ummadda xuquuqdeedii lagu ilaaliyaan soo jeedinaynaa. Waxaanan ka xunnahay runtii in yacni shacabkanaga iyo muwaadiniinta Koonfur Galbeed lagu dhibaateeya 2 maalmood isku xigta diyaaraddaas, yacni lacagtoodii iyo yacni wakhtigoodii lagu baabi'iyey. Yacni aad baan ugu xunnahay. Dadka ka dambeeyana kolley ma qarsoomayaan, waa la ogyahay, waana sheegeen dadkii amniga aan weydiinay, waa sheegeen magacyadooda, way sheegeen, waa ognahay. Haddan laakiin ma rabno inaan magacyadooda toos u sheegno, ma rabno. Haddii laakiin ay nala gasho marka ugu dambaysa waa sheegi doonaa hadduu Ilah yidhahdo.
Ee muddo 2 maalmood ah shalay iyo maanta lagu dhibaateeyey airboodka magaalada Baydhabo, airboodka magaalada Muqdisho, waxaan ummadda Soomaaliyeed aan u xaqiijinaynaa, aan u caddaynaynaa In airportkii Soomaaliyeed uu noqday jidgooyo, isbaaro dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku dhibaataynayso shacabka reer Koonfur Galbeed. Waa waxaan la ogolaan karin, waa waxaan raalli naga noqonaynin, waa waxaanan dowladda reer Koonfur Galbeed, xildhibaanadooda, wasiiradooda iyo madaxweynahoodaba aanay marna raalli ka noqonaynin in ummadooda la dhibaateeyo. Annaga oo ah matalayaashii iyo wakiilada bulshada reer Koonfur Galbeed, waxaan caddaynaynaa dhibaatooyinkii labadii maalmood lasoo dhaafay, shalay iyo maanta, ka dhacay gegada caalamiga ee Aadan Cadde in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay mas-uul ay ka tahay, islamarkaasna amarkaas uu ka imaaday madaxda ugu sarreysa ee dalka. Markii aan waraysanay, sida ay noo xaqiijiyeen mas-uuliyiinta amniga, amarkaas wuxuu ka soo baxay xafiiska dalka ugu sareeyo. Xafiiskaasaa laga amray in diyaaradaha la joojiyo, xafiiskaasaa laga amray in shacabka airportka lagu dhibaateeyo, xafiiskaasaa laga amray in mas-uuliyiinta reer Koonfur Galbeed cidna aanan garoonka aanan ka safrin, islamarkaana Koonfur Galbeed aysan ku laabanin. Waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan beesha caalamka aan u caddaynaynaa dowladda Koonfur Galbeed inaysan marna raalli ka noqonaynin in jiritaankeeda iyo dowladnimadeeda qaanuuniga ah, islamarkaana dastuuriga ah, in lagu xadgudbo aysan marna ogolaan doonin. Madaxda oo isku duuban, oo madaxweyneheena inoogu horeeyo, xubnaheeni golaha wakiilada, xubnaheeni golaha wasiirada, laamaha amniga, laamaha garsoorka iyo guud ahaan shacabka reer Koonfur Galbeed waxay difaacan doonaan, islamarkaana sida ugu adag ay uga hor imaan doonaan faragelin kasta oo ay isku dayaan madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan leenahay madaxda dowladda federaalka ah, tajaribo kasta iyo tallaabo kasta oo aad qaadaan oo ka dhan ah Koonfur Galbeed waa kuwii aad hore ugu soo fashilanteen. Waxaan leenahay maskaxda iyo maanka ha idin soo laabto. Waxaan leenahay garaadkiina ha shaqeeyo. Waxaan leenahay ha noqonin dad waalwaalan. Qofka waalan waxaa lagu yaqaanaa ficiladii hore uu sameeyey inuu mar kasta uu ku celceliyo, isagoo natiijo ka duwan filaya natiijadii hore. Waxaan xaqiijinaynaa natiijooyinkii hore ee ka soo baxay wixii ka dhacay dowlad goboleedka Jubbaland iyo wixii ka dhacay dowlad goboleedka Puntland, natiija la mid ah unbaa ka soo bixi doonta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba u xaqiijinaynaa in dowladda federaalka ah ay ku xadgudbayso awoodaheedii dastuuriga ah. Haddii dowladda federaalka ay ku xadgudubto awoodaheeda dastuuriga ahna, Koonfur Galbeed waxaa u furan, islamarkaana dastuurkeedii u oggolaanayaa inay xiriirka ay u jarto, ay wada shaqaynta ay qiimayso, wax kasta oo kala dhexeeyay dowladda federaalka ahna inay halkaasi ay ku joojiso. Si la mid ah, dowladda Koonfur Galbeed waxa uu dastuurkeedii u caddaynayaa, uu u banaynayaa in arrimaheeda iyo ismaamulkeeda gudaha ah ay iyadoo ay u madax bannaan tahay, haddii ay yihiin kuwa doorashooyinka. Waxaan hoosta ka xariiqayaa qodobkaasi: haddii ay yihiin arrimaha laga hadlaayo ee la inoo hakinaayo ee airportka la inoogu joojiyey cabsi laga qabo Koonfur Galbeed inay doorasho ay qabsato, waxaan xaqiijinaynaa Koonfur Galbeed arrimaheeda ismaamulka gudaha ah ayadaa u madax bannaan, kuwa doorashooyinkana ugu mudan, dastuurkayna ku cad yihiin qaabka loo wajahayo, cidda mas-uuliyadda u leh, cidda guddiga magacaabayso, meel kasto, habraac kastoo arrimahaas loo maraayo iyo wixii doorashooyinka soo haraa oo ah arrimaha amniga, arrimaha booliisinka, arrimaha bulshada, wax kasta oo Koonfur Galbeed gudaheedii ah ayada ayaa u madax bannaan.